Greetings from Save the Children leadership. Unfortunately, most of them are unable to participate this evening, but we are many and we say good evening to all the lovely ladies here.
Waxay ku tiri dhammaan waxaan kula hadlayaa magacii madaxda Save the Children oo maanta halkan nala joogin, iyadoo matalaysa madaxda ku sareysa hay'adda. Aad bay idiin salaamaysaa maalintan aad buu quruxda badan leh.
First of all, I would like to say it's an honor to be here with you amazing women. I am sure a few years ago, this was not possible to see so many women coming out to celebrate International Women's Day. And this is because we appreciate the government's efforts in putting women first, and that's why we see a room full of women today.
Way adkeyd in la arko sanadadii hore dumar intaa leeg oo usoo baxa inay u dabaaldegaan maalinta haweenka, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa dowladda, siiba wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, dadaalka dheeraadka ay samaysay si ay haweenka u dardargeliso, dhammaanna meelaha talooyinkooda laga inay isugu keento.
We at Save the Children, although we work with children, but we also prioritize women because mothers are the ones who are responsible to bring in the family and take care of the future generation. So we also appreciate that we are here representing children and also women.
Haddaana nahay hay'adda Save the Children, waxaan ka shaqaynaa arrimaha carruurta, masiiba magacayga muuqata, carruurtaan ka shaqaynaa, laakiin sidoo kalena waanu ka shaqaynaa arrimaha haweenka. Hooyooyinkuna waa kuwa carruurta barbaarinaya ee noloshooda kaalinta ugu weyn ku jira. Markaa taas waxay nagu qasbaysaa anagoo hay'adii carruurta inaan haweenkana la shaqayno.
And one last message is to encourage women. I think today we are here because we also see women in leadership. We've heard from women in politics. We have a minister who is a female. It is only possible because we have invested in the education of our children. So I would like to encourage everyone to continue investing in the education of our girls so that next year we see more women. In the next 5 years, we see more ministers like Minister Hinda in the government.
Waxay sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in haween badan oo ka mid ah haweenka dowladda ku jira ay halkan fadhiyaan si ay u matalaan haweenka. Sidoo kale waxay saamixi doontaa in sanadada soo socda la arko haween fara badan oo u soo baxa ka qaybgalka talada dalka iyo horumarka bulshada.
Thank you very much and have a wonderful evening.